Xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen, isagoo Qur-aan dul fadhiya oo akhrinaya ayuu seefta geliyeen. Dabeetana kitaab Qur-aana isagoo akhrinaya lagu duldilay Cuthmaan oo ah markaasi amiirulmu'miniin. Cuthmaan ibnu Cafaan maalin maalmaha ka mid ah, Abuu Muusa Alashcari wuxuu sheegayaa isagoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu beer soo galay buu ceelka ku yaalay, ayuu intuu kaabadda ceelka ku fadhiisto cagaa ku laalaadiyey. Isagoo meesha fadhiya ayaa albaabka beerta kolba qof garaaca. Markii dambe waxaa garaacay Cuthmaan. Cuthmaan markuu soo garaacay ayuu Abuu Muuse u tago, wuxuu ku yidhi: "Man haada? Waa kuma?" Wuxuu yidhi: "Waa Cuthmaan ibnu Cafaan." Sog buu yidhi, nebiga kuu sheegay. Nebigu usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Cuthmaan baa albaabka garaacaya, raba inuu soo galo." Nebigu wuxuu ku yidhi: "I'dan lahu wabashirhu biljanna calaa balwa tusiibah." U ogolow, ha soo gale, jannadana ugu bushaaree, balaayo inay haleeli doontana u sheeg buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, balaayo inay haleeli doontana. Abuu Muusa wuxuu yidhi: "Waan u imi." Dabeetana waxaan ku yidhi buu yidhi nebigu: "Jannana wuu kugu bushaareeyey, belena musiibana waa kugu dhici doontaa," ayuu ku yidhi. Cuthmaan wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, wallahu lmustacaan." Jannadii loogu bushaareeyeyna Ilaahay buu mahadnaqay, musiibada la sheegayna wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baanu kaalmaysa. Waxaynu naqaanaa Cuthmaan isagoo amiirulmu'miniin ah ayaa qolo thawro kacsan oo Masar iyo xaggaa ka yimi oo le waxbaanu bedelaynaa soo galay Madiina. Dabeetana saxaabadii waxay damacday inay Madiina difaacdo. Wuxuu yidhi: "Dhiig muslim in la daadiyo ma rabo, qofna ma dagaalami karo." Waxaa la yidhi: "Adiga ha lagu ilaaliyo." "Maya, anigana cid ii dhiman maysa," buu yidhi. "Dhammaantiin haddaa i maqlaysaan, nin walba gurigaagii qabo." Wuu wada dareeriyey. Cismaan wuxuu diiday ciidankii muslimiinta ee Madiine joogay inay difaacaan. Wuxuu kaloo diiday isaga gurigiisa in la ilaaliyo. Nimankii kacsanaa gurigiisa isku weegaareen, magaaladii bay qabsadeen, masaajidkii bay tukiyeen. Waxaa la yidhi: "Nimankii masaajidkiina way haystaane, maxaynu yaallaa? Waxay sameeyaan salaad baa u fiicane, haddii ay salaadda wanaajiyaan dee la tukada," buu yidhi. "Salaadu un soo maaha waxay idin tukanayaan." Salaaddii baa lala tukaday. Qur-aan buu isna iskaga akhristay gurigiisii oo fadhiya. Xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen, isagoo Qur-aan dul fadhiya oo akhrinaya ayuu seefta geliyeen. Dabeetana